Anigoo Macalin Cali Madoobe Yuusufa, waxaan u duceeyaynaa hooyo Cibaado oo noo bilowday dugsiga dhismadiisa, noo bilowday iyadoo wajacsan. Ilaahay wajaca ka qaado. 8 saacoo Jimcaha wiilkay waalid u aheeda oo qalliin aa loo qalqaaliyo haayo ayaa in Ilaahay ku caafimaadto qalliinkaas ayaan u duceeyeynaa. Allah ha aqbalo, Allah ha ajiibo. Hooyadaas caafimaad taama Allah siiyo, wiilkeynana caafimaad taama Allah u siiyo. Kii ku caafimaada qalliinkaas oo ku guulaysta Allah ka dhigo. Wiilka aboota Cibaada abootaduu too qalliinka gelaya, Allah how fududeeyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Kii ku caafimaada ee Ilaahay caafimaad taama ku siiyo Allah ka dhiga qalliinkaas. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu ajiib muraadkayna ay noo yeeshee, kor Allah u dhigo, caafimaadna Allah siiyo. Waxaa noo harsan inaan ka duceyno lamyeerigii koro iyo lamyeerigii hooso iyo bulakeetigii iyo lamadii albaab iyo safiitadii iyo musqushi iyo tubadii biyaha inaan ka ducaynaa rabnaa oo hooyo Cibaado lagu soo daydo. Saasaan rabnaa. Ducaa noo iiba, Ilaahay ayaa tuugaynaa. Goobtaan fadhino oo Islaamka inay nagu caawiyaan unu u fadhino waa goob foolxun, waa goob baaba'day, waa meel foolxun, waa meel qofti lasoo wareegta iyo ihaanayeyso. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro, in nagala reebo. Ilaahay inay tuugno, intaa haysatiin Ilahay inay adkeeyo, intiina ka maqano oo janna u fiican tahay Ilahay inay kaso.
Goobtan waxaan baahinay maalinkii Isniinta. Waxaa durba ka soo jawaabday hooyo Cibaado oo wiilay awooto u tahay magaalada Manchester, London, ku geli doono qaliin 2da duhurnimo 15-ka bishan. Wiilkaa Allaha caafiyo, qaliinka Allaha ku guuleeyo. Hooyadaa iyada nafteyda waa aboote, caajis badan bay sheegatay, macaan bay qabtaa. Iyadana caajiska iyo xanuunka Allaha ka qaado, cibaadada Allaha ka aqbalo, bugto iyo baahi Allaha garab mariyo. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan soo booqday dugsigii dayacnaay ee aan soo bandhignay. Markii aan baahinay, waxaana la soo xidhiirtay hooyo Cibaado. Waxay bilowday aas-aaska dugsiga bay keligeed qaadatay, waxayna u bixisay wiil ay awooto u tahay oo maalinka Jumcaha 2da duhurnimo 15-ka Agoosto qaliin wadnaha gelaya. Ardayda iyo macallimiinta dugsiga ayaa duca looga rabaa. Hooyo Cibaado waa abooto. Wiilka qaliinka galayo aabbihii ayay dhashay, wiilkaana iidaa soo barbaarisay. Dadka rabo inay cisoobaan iyo barako iyo akhlaaq iyo adduunyo waafiya, waxaan ugu yeeraynaa goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto oo dayacan baan u istaagnay inaad qaybtaada qaadato. Cumar markii uu islaamay waxaa laga wariyey kelimad qaaliya. Wuxuu leeyahay: "Kunnaa qawman adillaa fa acazana Allaahu bilislaam." Waxaan ahaynay qowm dullaysan oo bakhtiga cuna oo iscuna oo asnaamta caabuda. Allahu rabbulcaalamiin islaamnimaduu nagu cuseeyey. Qur'aanka qiimihiisa markaan soo koobo, Labadii magaalo oo Qur'aanku ku degay dunidoo dhan way ka fadli badan yihiin. Labada magaalo qof kastoo muslima oo ahlul iimaana inuu cagtiisa dhiguu jecel yahay waa Mako, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 13 sano joogay, 86 suuradood oo Mekiyaa ku degtay. 13 sano kadib uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Maka ka hijrooday. Muddo toddobaad ah ayuu jidka ku jiray. Magaalada Madiinuu tegey, caasimaddii muslimiintay naqatay. Qur'aanka intii harsanayd baa Allahu rabbulcaalamiin xagga ku dhammaystiray. Malaa'igta malaga ugu fadliga badan malakulmood oo arwaaxda qaada maaha, iyo malakul Israafiil oo buunka afuufaya ma aha. Malakul Jibriil baa malaa'igta ugu fadli badan. Wuxuu ku mudaystay rusushii Ilaahay soo diray buu waxyiga u keenayay. Idan markaa waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ambiyadoo dhan ugu fadli badan yahay mucjizada Qur-aankaa la siiyey. Idan marka qofka raba inuu cisoobo, dugsigan wuu dayacan yahay, wuu burburay, kor iyo hoosoo ka go'ay. Waxa u harsan waa laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo bulukeytiga iyo safiitada iyo labada albaab. Wax allaale wixii aas-aaska ku baxaaya, hadday alwaax tahay, hadday xarar tahay, hooyo Cibaadaa bixisay. Insha Allahu tacaala dugsiga ha laga qayb qaato. Dadka ciwaankayga TikToka ku xidhan baan u mahad celinayaa. Dugsigan idinkaa u hiiliyey. Hooyo Cibaado waxay iga soo raacday ciwaanka aan TikToka ku leenahay, idinkaa gaarsiiyey. Dadka ciwaanka TikToka ee Sheekh Shantaay ku xidhan baan u mahad celinayaa. Haddana dugsigaan gelaynaa. Wiilkii yaraay ee qaliinka galayay oo hooyo Cibaada ee abootada u ahayd baa loo ducaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Anigoo Macalin Cali Madoobe Yuusufa, waxaan u duceeyaynaa hooyo Cibaado oo noo bilowday dugsiga dhismadiisa, noo bilowday iyadoo wajacsan. Ilaahay wajaca ka qaado. 8 saacoo Jamcaha wiilkay waalid u aheeda oo qalliin aa loo qalqaaliyo haayo ayaa in Ilaahay ku caafimaadto qalliinkaas ayaan u duceeyeynaa. Allah ha aqbalo, Allah ha ajiibo. Hooyadaas caafimaad taama Allah siiyo, wiilkeynana caafimaad taama Allah u siiyo. Kii ku caafimaada qalliinkaas oo ku guulaysta Allah ka dhigo. Wiilka aboota Cibaada abootaduutoo qalliinka gelaya Allah how fududeeyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Kii ku caafimaada ee Ilaahay caafimaad taama ku siiyo Allah ka dhiga qalliinkaas. Ilaahu naga aqbal, Ilaahay ajiib muraadkayna ay noo yeeshee, kor Allah u dhigo, caafimaadna Allah siiyo. Hooya Cibaada waxay noo samaysay dugsigii aas aaska ay kaligeer qaadatay, kaligeeray qaadatay. Asaa ugu duceynay, ducadayna Allah oo aqbalo hooyo Cibaado. Waxaa noo harsan inaan ka duceyno lamyeerigii koro iyo lamyeerigii hooso iyo bulakeetigii iyo lamadii albaab iyo safiitadii iyo musqushi iyo tubadii biyaha inaan ka ducaynaan rabnaa oo hooyo Cibaado lagu soo daydo. Saasaan rabnaa. Ducaa noo iiba, Ilaahay ayaa tuugaynaa. Goobtaan fadhino oo islaamka inay nagu caawiyaan un u fadhino waa goob foolxun, waa goob baaba'day, waa meel foolxun, waa meel qofti lasoo wareegta iyo ihaanayeyso. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro, in nagala reebo. Ilaahay inay tuugno, intaa haysatiin Ilahay inay adkeeyo, intayna ka maqano oo janna u fiican tahay Ilahay inay kaso.
Goobtan waxaan baahinay maalinkii Isniinta. Waxaa durba ka soo jawaabday hooyo Cibaado oo wiilay abooto u tahay magaalada Manchester, London, ku geli doono qaliin 2da duhurnimo.
15-ka bishaan. Wiilkaa Allaha caafiyo, qaliinka Allaha ku guuleeyo. Hooyadaa iyada nafteyda waa aboote, caajis badan bay sheegatay, macaan bay qabtaa, iyadana caajiska iyo xanuunka Allaha ka qaado, cibaadada Allaha ka aqbalo, bugto iyo baahi Allaha garab mariyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sabdida soo socoto inaad fasax geli doontaan. Muuqaalkan dad badan oo muxsiniina iyo muxsinaad buu gaari doonaa. Waxa harsan waa laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo safiitadii iyo labadii albaab iyo bulukeytigii iyo musqushii iyo biyihii, qaabkii quruxda badnayd ee tayada lahayd ee dugsiyadaan u dhisi jirnay. Intaana waxaan rajaynaynaa dad waalidiintoodii ay dhinteen iyo kuwa buka iyo kuwa muraad leh iyo kuwa owlaadoona oo duco raba iyo kuwa caafimaad qaba oo Ilaahay dembidhaaf iyo baraka ka raba inay ku tartamaan. Cid walba oo goobtan foolxumada badan niiga wado, bugto iyo baahi Allaha garab mariyo, acmaasha Allaha ka aqbalo, adduunyo waafiya Allaha siiyo, maalinka qiyaamahana bacda albacthi kuwa Ilaahay jaxiima ka durjiyo oo jannaatu naciim geeya Allaha ku daro. Idinkana ducadiina Allaha aqbalo. Hooyo cibaada ugu horayso aas-aaska dugsiga wixii ku baxayo dhan keligeed qaadatay, iyadana Allaha barakeeyo, carruurtana Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey. Sabdida inaad fasax gashaan, Axaddana aan dhismaha bilaabno. Waana mahadsantihin.